Tababar uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo gacan ka helay dalada ururada bulshada rayidka ee SONSAF ayaa loo qabtay suxufiyiin ka kala socday gobolada Maroodijeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Waxaana tababarkan maalgeliyey Midowga Yurub. Tababarkan ayaa la xidhaa qaabka ay wariyaashu u teebinayaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee soo socda. Waxaana kulankan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, gudoomiyaha dowladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Sakariya Axmed Maxamed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Solja Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tababarkan maanta halkan aynu isugu nimid ee furitaankiisa aynu u joogno wuxuu daaran yahay habtebinta toolmoon ee saxafiyiinta ama saxaafadda, hay-adaha warbaahintu, habtebinta toolmoon ee xilliga doorashada, xilliga doorashada oo leh xilliga doorashada ka hor, maalinta doorashada iyo doorashada kadib. Tababarkan oo qeybtiisii hore aan ku soo qabannay magaalada Burco oo loo qabtay gobollada bariga, qeybtiisii labaad baynu maanta halkan ku furaynaa. Waxaa tababarkan ka soo qeyb galay gobollada Somaliland, saddex gobolo ka mid ah: gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha daladan SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo gudoomiyaha ururka Solja Sakariya Axmed Maxamed.
Qaabka haddaba laisku tababaraya waxa weeyaan inaanay wariyaashu ama ka shaqaynin wax khilaafaad keenaya, in wariyaashu ay ka fogaadaan dhacdo kasta oo aan run ahayn ama xog kasta oo aan run ahayn xilliga doorashada, waayo dadka dhegtaa taagan khatarteera inaga siibata ama xogta aynu tabinno waxay abuuri kartaa khalkhal, waxay abuuri kartaa isku dhac. Marka sidaas daraaddeed innaga warfidiyaan ahaan, maadaama oo mas-uuliyadda ina saaran ay tahay inaynu bulshada ina sugaysa ee warka inaga sugaysa in aynu u tabinno waxa dhacaya iyo doorashadu sida ay u socoto, waxa muhiima in saxafiyiintu ay xirfadaasi lahaadaan oo ay noqdaan dad xirfadlayaala oo professionalismka ku shaqeeya xilligaasi.
Waxaanu ka shaqaynaynaa haddaanu nahay ururadii bulshada laba qodob oo mid yahay pre election wax la yidhaahdo, doorashada ka hor maxaa inoo bannaan inaynu qaban karnaa, midna uu yahay post election, doorashada kadib maxaynu qaban karnaa. Marka tan aynu imika wadna ee tababarka suxufiyiinta la siinayo iyo howlo badan oo kaleo la halmaalaa waa ka hor doorashadii wixii aynu qaban lahayn sidii doorasho hagaagsan ay noogu dhici lahayd. Doorashada kadibna sidii dadkaa dhacay iyo waxaasoo dhan loo samayn lahaa, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, cilaajeyn loogu samayn lahaa, loo daaweyn lahaa, loo dejin lahaa, reintegration loogu samayn lahaa, inaanu ka shaqeynaa waajibaadkayga ah oo aanu macnaha ururada bulshada doonayna ka shaqeeyaan haddii Ilaha yidhahdo. Maaha markii ugu horreysay dee Solja iyo SONSAF ka wada shaqeeyaan arrimaha saxaafadda. Tan iyo 2015-kii Solja waxaan ka taageeraynay dhinacyada tababarada ee suxufiyiinta.
Ugu dambeyn waxaa madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waxyaalaha idinka reeban intaan ka xasuusto heshiiska waxa weeye ku dhawaaqidda natiijooyin hordhaca inaa abuurtaan oo samaysaan. Waa waxyaalaha kow ka ah, waayo waxaynu u yiigbanno xeerarkeenu u jideeyeen cidda qura ku dhawaaqaysa natiijada doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka iyo qaran ahaan oo dhan waa komishinka doorashooyinka qaranka. Cidda lagala xidhiidhayana waa xagga dunida inta la ogyahay ee doorashooyinka la isku qabsadana inta badan saxaafadda uunbaa khalkhal geliso natiijooyin malaawaal oo aan jirin. Haddii aad keento waxay keenaysaa inaad nabadgelyadii iyo dalkii o dhan inaad dhaawac u geysatay. Taa laydinka rajayn maayo. Fariinta kale halkan laydinku keeno waxa weeye gobolka Gabiley iyo saddexdii gobol galbeedka kale halkan saxafiyiintoodii iyo hay-adahoodii warbaahineed kuma dhamma, laakiin waxa weeye waa in ku filan oo loo soo xulay inaad fariinta xambaartaan oo aad u gudbisaan gobolladii iyo degmooyinkii aad ka timaadeen.